Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cali Cilmi, Ibraahim Cali Maraykan, kana mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee deegaanadan, ahaana egas xildhibaan hore. Marka insha Allahu tacaala haddaan ra'yigayga ka dhiibto ergada la soo xulayo, waxaan ugu talin lahaa, ugu baaqi lahaa oo talo ku soo jeedinaya odayaasha dhaqanka inay noo soo xulaan ergo Ilaahay ka baqaysa oo aan laaluush eegayn oo aan jeclaysi eegayn. Ergooyinkaas inoo soo xula si ay u soo saaraan xildhibaan qaranka Soomaaliyeed oo dhan matali kara. Laakiin xildhibaan laaluush Kenya iyo Imaaraad ka soo qaata, shisheeye kalkaal ah, si aanay noogu soo dooran, xildhibaankaasina u doorto madaxweynihii qaranka ee matali lahaa qarankan maanta, badbaadin lahaa ummaddan Soomaaliyeed halkaa taalla, ka badbaadin lahaa cadowgan. Waa aragtaan dadkan badan u shaqaynaya. Marka waxaan ku go'aaminaynaa, odayaalo, intaad Ilaahay ka baqdaan oo aakhiradiinna eegtaan oo mustaqbalkiinna eegtaan oo ka ubadkiinna eegtaan oo ka waddankiinna eegtaan, soo saara ergo Ilaahay ka baqaysa oo xasuusan aakhira inay ka dambayso, shilimaad iyo lacagna aan eegayn iyo ninjeclaysitoonna iyo nintoxlaysitoonna, si ay noogu soo saaraan qaranka xildhibaano matala dhammaantood oo xasuusan waxa ka dambeeya iyo darxumada dadkooda haysata, si ay noogu saaraan madaxweyne aan shisheeya wadana ay Soomaali wato. Waan isgarananayo dee Soomaali waa aragtaa maanta ciday ku midaysan tahay dadka musharaxiinta ah. Waxaan odhan lahayn jaanis baan haysanaa si aanu maanta horumarka maanta taagan mid ka ballaaran u gaadhno. War hooy, Kenya iyo Imaaraad oo dhulkeena inagu haysta kuwa u shaqaynaya, Ilaahay ha cadiba kuwa inaga ogaada. Oo xildhibaan Kenya ku xidhan, madaxweyne, musharax madaxweyne oo Kenya ku xidhan oo baddeena iyo dhulkeena doonaysa iyo Imaaraad oo garbaha inoo qabanaya, aan ka taxadarno oo aan u taxadarno waddankeenna. Xildhibaanadaasna waxaan ugu baaqaynaa soo bixi doona insha Allah, kuwa wanaagsan baa inoo soo baxaye. War hooy, musharaxa maanta, madaxweynaha maanta ilaa hadda cid u dhiganta ma haynee, aan codka isaga siino oo garab istaagno oo u ducayno si uu shaqo fiican inoogu qabto 4ta sane soo socota.
Waay, aad u mahadsan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.